Wuxuu yidhi la kala badi orodna maaha.
Waa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo soo dhoweeyay doorashadii qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana loolan adag kadib baarlamaanka Soomaaliya u doorteen madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah shakhsi magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, allana uga baryay in mas-uuliyadda adaga uu la garab galo. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cali Jayte Cismaan in baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen tallaabo taariikhi ah markii ugu horreysay, taas oo ah in qof mar soo noqday madaxweyne mar labaad la doorto, uguna hambaliyey baarlamaanka Soomaaliya tallaabada taariikhiga ah ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Election runtii aan isleeyahay aaduu u adkaa, marka waxaad ka garanaysaa wareeg saddexaad haddii laysla gaaray electionkaas inuu adkaa halkaa ayay ka muuqataa. Electionkaas ayaa xala la galay. Waxaan leeyahay waa shirkaygan jaraa'id uu saldhig u yahay inaan ummadda Soomaaliyeed hambalya idhaahdo, waayo waa fays cusub iyo talo cusub iyo dowlad cusub. Saakay dadka Soomaaliyeed waxay ila tahay waxay u tahay maalin wanaagsan ayay u tahay, khaasatan anoo ku hadlaya dadka reer Hirshabeelle ama khasuusan dadka reer Hiiraan afkooda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan idhaahdo hambalyo. Nuxurka horta saldhigga warkaygu waa kaasaa. Marka dhowr arrimood wax kasta ay halbeegay leeyihiin. Dhowr arrimood markaad soo qaadato dee halbeeg kugu filan waaye. Waa madaxweynihii Soomaaliya inta la xasuusan yahay inta xafiiska waqti teerimkii loo qabta dhammaystay oo si dimuqraasiya looga uga tegey oo haddana mar labaad la doorto. Ebed madaxweynihii koowaad ilaa daakhiliyadii ee Soomaaliya waa madaxweynaha xala la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ku tusaysaa, waxay kuugu filan tahay, halbeegay kuugu filan tahay, macnaha tusaalay kuugu filan tahay. Tan labaad, codadka waxay ka badan yihiin two-thirds, mar saddex meelood laba iyo wax ka badana doortay. Haddana waa tusaale qof kastoo Soomaaliya oo caqliga u saaxiiba ama siyaasadda wax ka garanaya wax ku filan waaye. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 soo dhowow. Inaan intaa ku idhaahdo farxaddaas maanta annaga iyo maadaama dadka Soomaaliyeed boog baa ku taalla, nabaraa ku yaal, nabar qof kastoo ay u arkaan inuu nabarkaa dawey karo, yacni si aan kala har lahayn kii daweeyaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Nabarka Soomaali ku yaal, nabarka Soomaali ku yaal, Madaxweyne Xasan Shiikow kii daweeye Ilaahay ha kaa dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa mucaaradada iyo kala jeedka iyo khilaafka in Ilaahay ka bi'iyo oo ay hoggaanka raacdo, hoggaanka inay raacdo. Dalka waxaad moodaa ragaad badan uu qabaa. Tusaale, cibaadada way ka horeysaa security-gu, amnigu cibaadadu ka horeeyaa. Markii haddaan amni jirin lama cibaadaysan karaba. Amniga dalkeenu suu yahayna way isla ognahay. Dabcan ma raba hadda inaan hadallo badan galo, ma raba inaan hor dhaco. Ujeedkaygu waxa waaye electionkii adkaa ee xala dhacay. Wuxuu yidhi la kala badi orodna maaha. Yaa xalay arrintii dhacday Waxay ahayd arrin tusaale noogu filan inaan dadka Soomaaliyeedna nidhaahdo farxadda aan la wadaago, madaxweynaha cusub ee la doortana hambalya aan idhaahdo. Intaasaa ujeedkaygu ahaa.
Madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhigiisa ololaha doorashada xilliguu ku jiray wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo halkudhigga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Taa waxaan isleeyahay, dee haddaan adduunka anaan la heshiin, dowlad keligeed go'dooni waxba ma qabanayso. Waxaa laakiin muhiim ah oo lagama maarmaan ah, 30 iyo samtigii sanee dowladdii dhexe uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad dalka markay ka baxday iyo hadda la joogo inta ka dhexaysa, qoloba qolay ku istaagtay, qofba qofuu ku istaagay, hagardaamooyina abuurmay. In dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo aad baan u soo dhaweynaya. Haddaan dadka dib u heshiisiin loo oo nuxurkeedu yahay, haddaan la heshin dee horumar ma jiro, wax horumari ma jiraan.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.